Salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge, duqa magaalada Hargeysa, maayarka maayarada geyga Soomaalida. Waxaan ku leeyahay adiga iyo wafdiga ballaaraneed hogaaminaysa, kusoo dhowaada gurigiinnii, caasimadda deegaanka Soomaalida, xarunta Geeska Afrika ee Soomaalida ee mustaqbalka. Waxaan leeyahay marti ma tihiin, siday odayaashu hore u sheegeen. Magaaladani Jigjiga waxay ahayd magaalo aan rajo weyn lahayn inay tartanka xalaasha ee qaaradda iyo deegaan dalka gudihiisa ka jira inay ka qayb gasho. Waxaa ka jirtay dhibaato dhaqaale oo dad badan ay runtii xor ayna u ahayn inay u ganacsadaan sida ay rabaan. Waxaa jiray in fikrada siyaasadda ee dadku ay qabaan sidii ay rabaan ayna u soo dhigi karin fagaarayaasha ku habboon iyo meelaha loogu talagalay. Waxaan ognahay magaalada tan caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay 7dii sane lasoo dhaafay isbeddel aada u ballaadhan, kaas oo ah dhanka dhulka ama bedka dhulka iyo guud ahaan dhanka tirada shacabkaba. Waxaan aaminsannahay tirada shacabka magaaladu in 7dii sane lasoo dhaafay markii ugu horreysay ay laba jibbaarantay. Xagga dhulka bedka, magaaladani waxay ku fadhiday dhul aan ka badnayn 7 higtaar, 7000 oo higtaar. Maanta waxay gaadhay ilaa 12,500 oo higtaar, taasoo ina tusinaysa in ugu yaraan ay laba jibbaar ama wax u dhow ay kortay magaaladani weyn. Maanta waxaan halkan u joognaa in aan mataanayno oo aan ku mataanayno qalin. Horey waxay u ahaayeen mataano. Dhibaatada Jigjiga ka dhacda, sida la sheegay, ama tu dhaqaale ha ahaato ama tu siyaasadeed ha ahaato ama tu nabadgelyada ha ahaato, waxaa si weyn looga dareemaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan geyga Somaliland.